Saynisyahanadu waxay sheegeen in aanay weli caddayn sida habnololeedka hurdada qaarkeed ay u tahay mid ku xiran dhimashada dadka xitaa xilliga hore ee noloshooda. Laakiin marka loo eego dib u eegis cusub oo dhowaan la sameeyey, dhowr daraasadood oo horena ay caddeeyeen kororka dhacdooyinka iyo weliba soo noqnoqoshada hurdada inta lagu guda jiro hurdada dhexdeeda, oo loola jeedo hurdada kala go'aysa ama jajaban ama qofku aanu ku raaxaysanaynin hurdada, inay noqotay tani saadaasha ugu xooga badan ee keeni karta dhimashada qofka. Natiijadani waxay ku salaysan tahay cilmi baaris dhowaan soo baxday. Daraasadan oo dhowaan lagu daabacay joornaalka lagu magacaabo Digital Medicine ayaa waxay ku salaysan tahay qiimeynta 12,000 oo ay cilmibaarayaashu ku sameeyaan daraasadda, iyadoo la eegayo sifooyinka shakhsiyaadkaasi marka ay hurdayaan oo ay ku jiraan garka, lugaha, dhaqdhaqaaqooda, neefsashada iyo xitaa garaaca wadnahooda. Saynisyahana uu ka mid yahay brofesor ka tirsan jaamacadda lagu magacaabo Stanford, Emmanuel Minot, ayaa soo saaray nidaamka adeegsiga tiknolojiyadda barashada mashiinka si ay u saadaaliyaan da'da hurdada ee qofka iyo in ay ogaadaan kala duwanaanshiyaha hurdada ee xiriirka dhowla leh dhimashada dadka. Cilmibaaris hore ayaa iyaduna waxay sheegaysay in hurdadu ay ka mid tahay waxyaabaha ugu horreeya ee ay dad badani kala kulmaan khalkhal badan, taas oo laga yaabo inay calaamad u tahay xaaladaha cudurrada soo raaga iyo cudurrada markaasi dadka ka haleela xagga maskaxda, sida uu qoray wargeeska Independent ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Saynisyahanadu waxay tusaale u soo qaateen bukaanada qaba xanuunka laleelmada ama Parkinson, halkaasoo ay sheegeen in bukaanadani inta badan ay si xun ula dhaqmaan lana kulmaan riyooyin xunxun oo ku saabsan 5 ilaa iyo 10 sano ka hor wixii dhacayna aysan aadba u xasuusan, taasoo iyaduna muujinaysa calaamada halisa. Marka haddaba la qiimeeyo sifooyinka kala duwan ee hurdada shakhsiyaadkaasi, cilmibaaristan cusub waxay ogaatay in hurdada kala googo'da iyo in qofku hurdo aanu si fiican uga bogin, oo loola jeedo marka ay dadku soo kacaan wakhti kooban dhowr jeer habeenkii, iyaga oo aan markaasi xasuusan inay seexdaan ama aan dareemaynin in ay hurdada ladeen kuna macaansadeen, ay taasi tahay saadaal adag oo ka tarjumaysa dhimashada. Cilmibaarayaashu waxay sheegayaan in cilladda hurdada ee noocana ay tahay mid markaasi qofka ku keenaysa xaalado kala duwan oo caafimaadkiisa halis u ah, waxayna sheegeen qofka in looga baahan yahay inuu ogaado inuu soo jeedo iyo inuu hurdo helay labadaba inuu kala caddeeyo, sida laga soo xigtay cilladaha hurdada iyo hurdo la'aanta intaba. Si kastaba ha ahaatee, saynisyahanadu waxay sheegeen in aanay caddayn ilaa iyo hadda hurdada kala qaybsanaanta ku saabsan, oo loola jeedo siday ula xiriirto khatarta dhimashada. Go'aaminta sababta kala qaybsanaanta hurdada oo si aad ah markaasi u dhaawacaysa caafimaadka qofka waa waxaan qorsheynayno inaan baranno mustaqbalka, Doctor Minot ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray. Saynisyahanadu waxay go'aamiyeen sida celceliska hurdada ay u eg tahay da'da gaarka ah. Kadibna waxay isticmaaleen nidaamka barashada ee mashiinka si ay u qiimeeyaan qalabka xooggan ee markaasi shakhsiyaadka 12,000 ee qofooda ee lagu sameeyey daraasadda. Waxay isticmaaleen in ay saadaaliyaan da'dooda hurdada. Cilmibaarayaashan oo daba isticmaalaya farqiga u dhexeeya da'da taariikheed ee dadka iyo weliba sidoo kale hurdadooda ayaa waxa ay saadaaliyeen heerka dhimashadooda, iyagoo u malaynaya in da'da hurdada ee hore ay tahay calaamad muujinaysa dhibaato caafimaad. Daraasaddan saynisyahanadu waxa ay ku soo gabagabeeyeen in da'da hurdada oo sarreysa ay inta badan ka muuqato kala qaybsanaanta hurdada, taasoo soo jeedinaysa inay tahay iyaduna tilmaanta caafimaadka xagga maskaxda. Hurdada ayaa bini'aadamka u leh caafimaad aad u kala duwan. Qofba qofka ku hurdo badan yahay ayaa la sheegaa inuu ka caafimaad wanaagsan yahay. Dhafarka iyo weliba soo jeedka badan ayaa la sheegaa inuu halis weyn ku yahay nolosha, caafimaad qabka maskaxda iyo dhimirka iyo nolosha guud ee qofka. Ugu yaraan 7 saac ama 8 saac oo xiriira ayay saynisyahanadu ku talinayaan in qofku uu helo hurdo caafimaad leh oo ku filan.